Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh ee kanaalkeena ku xidhan, soo dhowaada. Maanta waxaa idin haynaa muuqaal cusub. Waxaan uga hadli doonaa beeraha. Sida meesha uga jeedaan, waxaa idin muuqda dhul beere ah. Weliba beertan waxaa la yidhaahdaa noocyada aseendada ee Soomaalida u taqaano. Waxaa lagu abuuraa geedo kala duwan, qudaar leh, galleyda cuntada caadiga ah oo kaleeto leh. Dhulka markaa rabtid inaad qudaar ku beertid, waxaa u baahan tahay inaad haysato carro oo bacrin ah oo wax ka bixi karaan, sida carrada madoow oo kale. Weli waxaa la rabaa carrada inay carro madow bas ahayn oo carrada nooc kalena oo ku jiro meesha, si yacni fitamiinaad kala duwan ay uga hesho oo dalagaaga uga helo ama qudaarta ay uga hesho. Sidoo kale biyaha ujeedaan waa muhiim, waa in dhulka uu leeyahay biyo. Biyahaas iyo carradaas faa'iidada leh ayaa wax laga beeraa. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin.